Kasoo takooreen oo meel bay iskaga xidheen, iyaguna horey bayba u diideen oo yidhahdeen Soomaali ma nihin. Markaa qoriga uu sito adigu kuu sitaa, SLM baa tahay, adigu kuu sitaa, SLM uu faraha ku haysto uu deegaankiisa tegi karo ayaa tahay, adigu kuu sitaa, adiguna kugu dilaya. Haddaad ka badbaadina inankaagu ku dilaya. Markaa imika waa inaad imika wax ka qabataa arrinta noocaasa. Gadabuursiyow, dhalinyarta Gadabuursiyey, ilmaadeerayaal, dad dulli lama qaadan karo. Ilaahay subxaana watacaala qofka isduleeya ducadiisa xitaa ma ajiibo. Addoon ha noqonin, xor adigoo ah lagu dhalay ha noqon addoon. Niman dhulkoogii kasoo qaxay oo gaajo soo qaxisay, bari oo dhan way kasoo qaxeen, Burco maxay kii kale way kasoo qaxeen. Dadkani waxay hayeen taariikhdooda dad beriis cad xoolahooga ku bedesha, oon beera dhaqan, oon beera beeranin, oo dadka aayo shuuraad cuntaa, garobaad cuntaa. Haddaa la baraa cuntada caafimaadka qabta. Hargeysiyo looga furay Wadani imika xilligan ay bartaan cunto caafimaad qabta inay bartaan, inay cunaan. Ma fahantay? Markaa dadkani dad horumar lana maaha, waa dad dooxa Hargeysa jiifo homeless ku ah. Meeshii ay ku dowladkaayeen dowlad baan nahay. Waa nimanka xitaa madax guri dhisan kari waayey uu madaxweynuhu fadhiisto. Madaxweynihii Siyaad Barre halkii uu fadhiyey, ninkii maxaan ku dhahdaye Siyaad Barre dhisay ayay fadhiyaan. Ma fahantay? Gurigii Morgan bay fadhiyaan, ma dhisan karaan, biyo ma gashan karaan. Biyo hadda waxaa daar dhisan cashuurtii Gadabuursiga laga dhistay, biyo male, biyo ay xaarka iskaga maydhaan ma haystaan nimanka maxaan ku dhahdaa raba inaa anaga noo dowladeeyaan oo inamadeeda u dowladeeyaan. Dad ahaan ilmaadeerayaal isku taya manihin. Dadkan waa dad caqliyan liita, aan maxaan ku dhahay mas-uuliyad qaadi karin. Imika waxaa dhismay bari, waxaa ka dhismay maxaan ku dhahdaye maamul goboleed Dhulmahantii. Nimankaa Dhulmahantii ay samaysteen waan ku hambalyeynaya dadaalkoogiina. Intii dhimatayna Allah uga u naxariisto. Dadaalkooga ay iidoorku dacaayadeynayaan u bixiyeen. Bal eeg, nimankaasi madaar bay hadda dhisaneen. Madaarkii maxay u bixiyeen? Waxay u bixiyeen Ban Qiyaame. Madaarku ma isagoo dhisan buu samada kasoo degi lahaa? Maxaa horumarkoogii baa la rabaa inaa loo caayo? Ay soo qaadeen ciiddii iyo dhagaxii iyo shaqadoodii qabsanayaan, yay rabaan inay u caayaan. Ma fahanteen? Markaa nimankani waa niman heesa oo dadka dacaayadeeya oo maskaxda ka qabsada. Niman loo baahan yihiin maaha. Habeen dhaweyta halkan waxaa looga yeedhay wiil yaroo reer Dudub inuu yahaan malaynaya oo Xariirad mise Xariirad buu joogay. Waxaa lagu yidhi, "War maxaa laynagu dilay?" Wuu hadli kari waayey, wuxuu kaga jawaabo ma garanayo, because maskaxdii baa dadka laga qabsaday. Wuu odhan kari waayey rag kibray oo maxaan ku dhahay bari laga keenay oo na dulmiyaya yaana dilay. Wuuna kari waayey inuu yidhaahdo waan gubaynaa oo waan dilaynaa oo waan eryaynaa oo way ka baxayaan gobolkayaga. Wuu odhan waayey because maxaa qofkaas haystaa? Wuxuu yidhi askar xanaaqday bay haydoo. Ilmo aan maskaxda ka korin oon xaqiiqada loo sheegin, Gadabuursigu carruurtooda waxba uma sheegaan. U sheega carruurtiina inay yihiin dadkani dad khatara oo suna oo uskaga oo dowladdii Soomaaliyana qayb ka ahaa inay duntay, dadkeenuna khalad ay gobolkeenna kusoo geliyeen oo iskuulkeennii ciyaalku dhiganayeen la geeyey oo timaha lagaga xiiray oo biyihii ugu horreeyey cabeen Boorama laga siiyey. Waa inaad u sheegtaan, waa inaad u sheegtaan inay khatar ku yihiin jiritaanka Gadabuursiga. Dhulkeenna inaan la qabsado maanta oo Ciise ay damcay oo kana ay damcay, iyaga ayaa sababkaa oo Sacad Muuse kow ka ah, oo waa niman aan dadka waxba u quurin. Gabadh baa dukaan furatay, dukaan oo dhar ku iibinaysay. Markaasay yidhahdeen, ma diraca gabadh Gadabuursi iibinayso ayay xidhani Sahraxayd oy xidhani islaanta Siilaanyo oy xidhani maxaa 18-ka habeen la wada xidhani. Markaasaa la cararay, dukaanka la dhub lagu garabsiiyey. Dhaqaalaha way kaala dagaalamayaan. Dukaan bay quuri waayeen, dukaan fikir ay gabadh Gadabuursi samaysatay ayay quuri waayeen nimankaasi ooy la dagaalameen oo yidhaahdeen suuq ma heli karta keligeed. Ilmaadeerayaal, nimankan waa sun. Nin Gadabuursiyow, ha odhanin Somaliland. Somaliland waa SLM, khatar bay kugu tahay. Dadka waxaan nahay doortay ninkii 1991 dadka ku laayay, maxaan ku dhahdaye, Boorama ku laayay dadka doortay. Waxaanad arkaysaa, ayaad ku arkaysaa Hargeysa ninkii aabihii la dilay isagoo 40 jira oo ka weyn oo odaya oo garya gafuurkiisu caddaadeen inuu la shaqaynaya nin kale oo esalama. Kii aabihii dilay buu doortay. Haye, imika isaga aabihii waa laga dilay, hadda isagana inankiisii baa la dilay. Inamada la dilay ayay ku jiraan. Ma fahanta? Aabihiina isagoo weysaysanayaa la dilay oo meel iska fadhiyo maskiina oo ganacsadaa ayaa suuqa Borama lagu dilay. Waxa dhacday inay dadkeena la qixiyey oo ilaa Dila ilaa halkaa dadkii oo dhan intay liqeen iyagoo Xabashi wata ilaa dhar wanaajo loo qixiyey. Niman cadhaysanoo dhargidii la dhaha 77 aabayaashood la dilay ayaa dadkeenii loo qixiyey. Markaasaa dadkeenii la wada dilay, markaasay dhulka hoostooda ku wada jiraan Gadaburso kala badh. Dhibaatada intaa lagayaa geystay SLM baa geystay. Halkanay noqotay. Halkan waxaa jira inamo yararoo intay yimaadeen Yurub interview ka maray. Waar interviewga madaxweynaha soo noo sheega madaxweynihiina, ilaan way ogyihiin dadkan, way kaa horeeyaan. Madaxweynaha waa Siilaanyo.
Madaxweynahaygu waa Daahir Rayaal. Qabiilkaagu waa maxay? Qabiilada Soomaalida qabiil kamida noo sheeg. Habar Jecliya, Habar Cafaaniya, Habar maxaan ku dhahdaayay waxaa qoray oo bilaa sharci ku ah oo halkan jooga jira. Maxaa sababay? SLM baa geysatay inay dadkaagii xitaa adduunka baran waayaan, iyagaa sababay. Waxa dhacday inaa badihii laynaga xidhay oo beerihii laynaga xidhay oo adduunkii laynaga xidhay oo dhulkeenna ay gaaji ka jirto oo bilaa shaqi ka jirto oo ina dhalinyartu waxba haysan. Dhibaatada kale ee sii jirtaa waxa weeyaan inuuba ka sidaa u dhibaataysanee dulman. Iminka nin tagsiilaha ku odhanaya Somaliland baan difaacaya, teetal tagsiilaad ka tahay, waxaad noqon lahayd injineer, injineer baad noqon lahayd. Ayaa kaa dhigay tagsiile? Adoo Asiyaan reer Booramaa waad soo qaxday, SLM baa kaa dhigtay. Maad noqoteen tagsiile walaa basna maad wadeen, nin sharaf laan ahaan lahayd. Ma fahantay? Markaa ilmaadeereer waa ciil iyo cadho iyo wax laga xanaaqo inuu qof Gadabuursiyaalka intuu lasoo fadhiista yidhaahdo Somaliland, Somaliland reer baa iskale, reer Iidoor la yidhahdaa iskale. Waxaad leedahay samayso. Awdal State hadda dadkeygii waxa la geliyey inay diidaanay ka xanaaqaan oo yidhahdaan waa tug, maxay kaa xaday? Qaar baa kugu odhanaya Iidoorku waa faxaliin, maxay ku siiyeen? Waar caqligu waa inaan yadeer inuu shaqeeyo nafsiyan. Mayn bugnaa? Ma bugno. Annagu waanu ini diidnay Iidoorow, inta idinla socotana waani siinaynaa lafihii, markay dhintaana lafahooga ku darsada lafihiinii hore, idina dooni mayno. Dibna uma dhacayso inay Iidoor iyo annaga waxna dhex maraan, dib uma dhacayso. Wiil kastoo Gadabuursiyow ama isdil oo Ilaahay waxaad tiraa Ilaahayow inaa la adoonsadaan diiday oo Iidoori adoonsado, ama qori qaado walaal, la dagaalan dadkuna iska saar wax ka dhexeeya. Gabdhaha Gadabuursiyow, idinkuna gobolka jooga iyo kuwa dibadda jooga, waa inaan raggeena garab istaagno, waa inaan kaalin muuqata laynaga arko, waa inay gobolkeena ka baxdo SLM. SLM waa inay gobolkeena ka baxdo, waa inay ka baxdo, waa inaanay sii joogin. SLM maskaxday dadka ka qabsataa. Adoo baasaboor Soomaaliya wata ayaa lagugu odhanayaa Soomaali matid. Markaasaad adduunka tegaysaad, waxbaranaysaad ama jaamacad tegaysaa, markaasaa lagu odhanayaa Soomaali baad. Cuqdadaha dhibaatooyinka ay maskixiyan geysteen dadkaasi anaa ka mid a dadkay maskaxda ka gumaysteen. Ilaa iminka isweydiiya, see u dhici weyday inaad garatay inaad gabar Soomaaliyeed tahay? See u dhici weyday? Anoo 9 jiraan diiday, haddana anoo 9 jiraan diiday SLM oon gurigeyga ka googooyay, maxaan ku dhahday, calanka, because iyagaan ku yeelaynba, iyagaa ku diidayaba, iyagaa ku diidaya, ku odhanaya yaa tahay. Marka ugu horeysa sheeka barataba, dagaal galaaska saddexaad haddaad gaadhaba, iyagaa kugu odhanaya yaa tahay, Gadabuursi baanahay. Dee ma tihid, ma tihid, maxaan ku dhahay, Somaliland. Waxaad ahaan jirteen sidaasaad ahaan jirteen, saasaad ahaan jirteen, saasaad bulaacad baa afkooga saa uga soo daadanaysa. Okay, markaa nin 50 jiri inuu qof halka dadkaa usoo fadhiista yidhahdo Somaliland baa tihin, ma nihin anagu Somaliland, mana noqonayno Somaliland. In caruurteennana waxaa loo sheegayaa inay SLM, niman SLM la yidhaa oo dadkayga dilay oo dadkayga qaxiyey oo akhiiran hadda bishii 12aad caruurtii 20 jirada ahayd dilay, annagana noo haysta dad aan noolaanba lahayn. Hadda may noolaan lahayn kuwii 80kii la laayay ay leeyihin Siyaad Baraa dilay? Hadday noolaan lahaayeen way dhiman lahaayeen. Annaga kuwii hadda noo dhashaad naga disheen, waa laynii haystaa, waad naga disheen, waa inaad waa laynii haystaa, waa la layniga jarayaa. Halkiinaanaad fadhiyaysiin, barina waad ka soo qaxdeen, dhulkayagana ma qaadanaysiin. Hadday barteen cuntada saxdaa, hadday cagaar arkeen, hadday beer baxda arkeen, hadday rabaan inay annaga dhulkayaga qaataan, waanay dhacaynin. Hablaha Gadabuursiyow, mahmaah Carbeed baa jirta, waraa'a kulli rajulin cadiimin imraa bay yidhaahdeen. Nin kasta oo wax noqday gabadh baa ka dambaysa. Gabdhaha Gadabuursiyow, waa inaad raggiina gobolka jooga ee weliba Boorama jooga, anuu magaalada Doqmahaan idhahdaa jooga, waa inaad walaal waxu sheegtiin ood urura samaysiin ood wacyigelisiin dadkan oo tidhaahdiin dadkan waxba lama wadaagi karno, ood inankaaga qori u iibisid, ood biilka qori uga iibsid, ood 12 12 ciyaal iyo 50 50 ciyaal aad isku keentaan, ood u khudbadaysiin, oo sida Faahiya u hadla habeen kasta aad u hadashiin oo tidhaahdiin dhacay qaladkii baan saxaynaa. Waa inaydaan waxa la idin baray Habar Cafaani, Habar Makaahi looma baahna. Inagu Gadabuursi baan nahay, gunta ayaan ka midaysannahay. Waxaanina waa laamo aad ku xiiqsantihiin. Wax la maqlo waxaan ugu nacabahay labada qabiil. Waxani waa laamo, laamahan joojiya. Qofka ku dilaya Gadabuursi ahaan buu kuu dilaya. Dhulkaaga marka la qaadanayo Gadabuursi ahaan baa lagaaga qaadanaya. Ina adigana lagugu soo tuuro jamba lagu dhahdo doo Habar Cafaan iska celi, waa Makaahila iska celi, adadadada. Waxaad ku sheekeynaysiin oo dhan wax la qaadan kara xitaa maaha. Waa inaad gobolkiina, walaalayaal, badeenna furano, dekedeenna furano. SLMna iska SLMna walaal waa inay baxdaa. SLM waa inay baxdaa, lama aqbali karo SLM. Aabbahaabaa ku dhashay oo ku garaadaystay, adaa ku dhashay jiil.